Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa clip mask iyo free transform. Labadaas ku qaadan doonaa insha Allah. Wixii kale soo hoos galan waa kusii daba dari doonaa insha Allah. So maanta waxaynu qaadananaa clip mask. Clip mask iyaduna waa layerska qaar qayb ka mid ah iyaduna weeye. So waxaan sameynanaa dhowrka qaab loo sameeyo clip mask. Waa cashar aad u muhiima clip mask. Wuxuuna ka anfici doonaa design walba aad sameynaysa, wuu ka anfacayaa. Waayo waxaa baranaa sida sawir iyo shape la isu dhexgeliyo. Qaybta labaad ee iyadana waxaynu baran doonaa qaybta koowaad waxaa weeye sawirka dhowr qaybood ayaa clip mask loo sameeyaa, oo mar oo clip mask caadi loo sameeyo iyo mar oo laisku goynayo oo laisku jarayo shape-kii iyo sawirkii waa qaadan doonaa. Sidoo kale iyadana free transforming iyadana waa qaadan doonaa. So cashirkeena haddaa bilaaban doonaa insha Allah. Daawasho wacan. So hadda waxaa sameynaynaa saa u sameyno clip mask. Waxaa soo sameynaynaa rectangle tool ayaa soo qaadan doonaa. So intaa ku sawiran doonaa ilaa inta markaa la ekeysiisano ayaa waxaa sameynaynaa inaan color ku shubano. Hadda color cadaan inoogu jira waa ka bedelanaa. Horta waa ka saarnaa stroke, waa baran doonaa stroke wuxuu yahay. Waxaa ku shubananaa midab. So waxaa sameynaynaa inaan sawir soo gashano. File aa tegi doonaa. So waxaa sii dhahanaa place link. Saas waxaa kusoo gashananaa sawirka rabno. So hadda saa ujeedaan sawirkanaa soo qaadanay. Sawirka hadda waxaa isku daynaa inaan xagga u sikino. Soo dhowr qayb ayaa loo sameyn karaa clip maskiga, saa hore u sheegnayba. So hadda saa u sameyno clip mask, waxaad dhahaysaa sawirkaaga oo saa kuugu dooran ayaa waxaad dhahaysaa horta si aad u ogaatid intay iskaga beegan yihiin wax yar gaabisaad sawirka. Markaa rabto inuu si isla eg kugu gaabtona, waxaa lala qabtaa alt-ta, alt-ta ayaa lala qabtaa. So hadda saasaa ku gaabsanay. Waxaa sameynaynaa inay isu beegan yihiin oo kale inaan eegnaa rabnaa. Size-ka u yareynanaa. Hadda xaggan oo kale iskaga beegan yihiin. Sawirka oo kale xaggaa u durqin karnaa. Markaas sawirka intan oo kale hadda u durqinay. Waxaan sameyn karnaa oo kale sawirka inaan weli sii yareyno maadaama uu weyn yahay. Hadda saa ujeedaanba intaasoo kale uu kaga beegan yahay maadaama sawirku weynaa. So waxaa sameynaynaa inaan opacitygiisii u badino ayaa sameyn doonaa, 100kiisii geyno. Markaa geyno kadib waxaan dhahaynaa right click sawirka inoo dooran baa right click dhahanaa. Kadib waxaa sii dooranaa create clip mask. Saas waxaa isku dhexgelaya shape-kii iyo sawirkii. Sawirkiina waa dhaqdhaqaajin karnaa saa ujeedaanba, intaa rabnaa u baxsan karnaa. Waa kaas saa ujeedaan, intaa rabnaa geysan karnaa. So sawirkeena waa kaas. Clip maskiga qaabkaas ayaa loo sameeya, qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Qaab kale oo loo sameeyo isaguna wuu jiraa oo ah horta markaa rabto inaad clip maskiga saarto, right click dib u dhehee, release clip mask ayaa dhehee, sidiiba kugu soo noqda. Qaybta koowaad waa sameynay. Qaybta labaad waxaa weeye inaad dooratid kii sawirka, inaad dooratid, kadibna kan aad saa timaadid, falaadha saa u timaadid. Kadib waa kana alt-ta ayaad lala qabanaysaa. Alt-ta markaad la qabatid na saas ayuu wuxuu ku galayaa clip mask ayuu ku noqonayaa. Waayo markii hore halkan dhexdan ayaa timaadid. Dhexdan markaad timaadid alt-ta ayaa la qabanaya. Alt-ta markaad la qabatidna saan uu qalloocsameeyaa. Haddaan sii daayo wuu ka saarma. Haddaad saan u qabatid dhexda haddaad timaadid oo alt-ta saa ula qabatidna wuu samaysmayaa. Saana dhehe, dhexda saa ugu beegay, kadib click ayaad siinaysaa. Kadib saa waxaa kugu samaysmayaa clip mask. Isla sidii ayaad uga saari kartaa oo saana u imaanee. Saan markaad u timaadid dhexda, saan markaad u timaadid click sii. Markaad saa u timaadid click ayaa hore ka siina, uu ka baxayaa. So labadaas qaab ayaa hadda baranay. Qaybta saddexaad oo clip mask loo sameyn karo waxaa weeye inaad maxay isku goyno shape-kaas iyo sawirkaas, inaan isku goyno oo intaas la isku gooyo qura ay muuqato, intan banaanka ahna sidaas ay ku baxdo. So waxaa sameynaynaa inaan sawirkeena saa u doorno. Sawirkeena markaa doorno kadib ayaa waxaa sameynaynaa control ayaa la qabananaa. Control markaad la qabanaysidna meeshan yarta ah, halkan yar oo sidan u go'an ayaa waxaa si la qabanaya. Control ayaa dhehe, control ayaa sidaa kula qabanee. Control marka dhahdo waa ujeedaa wuxuu ku saaray shape-kii ayuu wuxuu saaray selection, wuu doortay macnaha. So haddii hadda aan control X dhahno, waxaa go'aya inta oo gudaha ku jirta ayaa go'aysa. So saas saysan u dhicin hadda waa tusayaa su control X ayaa dhahayaa si aad u aragtaan. Hadda control X dhahno, waxaa baxaya shape-ka ayaa go'aya, macnaha sawirka meesha ku baxaya shape-ka ayaa go'aya. So si inta macnaha shape ku beegan ayaa la goynayaa. So inagana waxaa rabnay inaaba inta banaanka sawirka jirta in la gooyaa rabni. So hadda waxaa la goynayaa intan dhexe oo shape-ka ku beegan ayaa la jarayaa. Hadda haddaa control X dhahno, Saa ujeedaan, Control X-na waa nidhi. So waxaa la gooyay intii shape-ka ku beegneyd ayaa la gooyay. So inagu sidaas ma rabno. Waxaa rabnaa shape-ka inta ku beegan in la daayo, inta oo banaanka ana la jaro. So Control Z ayaa dhahaynaa si laynoogu soo celiyo. Kadib marka laynoo soo celiyo, waxaa dhahaynaa, waxaa tegaynaa select, kadib waxaa dhahaynaa oo kasii dooranaynaa inverse oo cagsiya. Inverse markaa dhahno kadib, markaa waxaa dhahaynaa Control X. Kadib intii banaanka la jaray, saa ujeedaanba, intii gudaha uun ayaa saas laynoogu reebay oo intan ah. Qaabka kale oo aad samayn karto waxaa weeye, oo aan shortcutka macnaha ah na, waxaa weeye Control D dheh. Waxaa samayn kartaa horta marka hore waxaa lasoo qabanaysaa Control. Control markaa la qabato uu saas u doormo, si aad inta banaanka isaga saarto waxaa dhahaysaa Control Shift I. Waxaa isla qabanaya Control Shift I. Kadib intii banaanka laguu dooriyo waxaad dhahaysaa markaa Control X. Sidaana waa samayn kartaa. Macnaha meesha aad selection iyo kasii tegi lahayd, kadib inverse aad dhihi lahayd, sidan yar kale ayaad dhihi kartaa oo shortcutkan ayaa isticmaali kartaa. Labada qaabo waa isku mid, midna waa shortcut, midna waxa weeye caadi ahaan. Hadda kan waxba kama fahmaysan. Waxaan sameynaynaa oo kale, hadda waxaan soo qaadi karnaa, waayo kan si oo isla eg ayuu u jaray, sawirkan saasuu ahaa. So si aad u fahantaan qaabka loo jarayo, waxaan soo qaadi karnaa oo kale hadda kan. Waxaan sameynaynaa inaan ku goyno sawirka, inaan ku goyno ayaa isku dayanaa. Kan midab baa horta ku shubananaa. Midabkaa ku shubananana wuxuu noqonayaa midab caadiya oo la arkaayo. Kadib markaa midabka ku shubana, sawirkeena soo qaadaynaa, intaa keenanaa. Hadda waxaa ujeedaa in uu shape-ku sarreeyo, sababtoo ah hores waxaa u niri layerba layer ka sarreeya wuu qariyaa. Hadda layerkeena sawirka wuu hooseeyaa, kor baa soo marinaa, waa soo jiidanaa, koraa keenanaa. Kor markaa keeno, waxaa sameynaynaa inaan isku beegno. Inaan isku beegno markaa rabnoona, opacityga u yareynanaa si aan macnaha u aragno meesha iskaga beegan yihiin. Sidaa darteed waxaa sameynaynaa inaa si isla eg u yareyno. Si isla eg markaa u yareynaysidna, waxaa la qabanaya Alt-ta. Hadda saa ujeedaan wuu isla egyahay. Waxaa sameynaynaa opacitygiisa ayaa u badinanaa si aa isugu jarno. Opacitygiisa marka saa ugu badino, waxaa sameynaynaa inaan isku jarnaa rabnaa. Waxaa isla doorano, waxaa la qabanaynaa Control ayaa la qabanaynaa. Daloolkan yar, macnaha meeshan yarta abaad imaanaysaa adoo kuu dooran yahay sawirkaaga ayaa waxaa imaanaysaa shape-ka. Kadib Control la qabo. Control markaa la qabato, waxaa dhahaysaa Shift Control I. Kadib waxaa dhahaysaa marka inverse kuu sameeyey, Control X dheh. Hadda saa ujeedaan sawirka waa la jaray, waxaana lagu jaray kii shape-kii aa soo dooranay oo kale, sidiisii oo kale loo jaray. Waa kana, waa ujeedaan sawirkeenii dhammaasasa loo jaray. So kan ma qurux badna badanaa in aad samaysid. Hadda ma ku samaysna, wuu jaray uun, laakiin clip mask ma aha, wuu isdul saaran yahay uun. So maxaa fiican? Clip maskiga caadiga inaad isticmaashid. Kan waa isdul saaran yahay uun, wuu isku jaray, wuu isdul saaran yahay. Marka kan ma fiicna, professionalna ma aha. Waxaad ku talinayaa marka inaad clip maskiga caadiga ah oo kaasaa professional oo aad isticmaashaan, sababtoo kan clip mask ma aha, wixii way iskor saaran yihiin. Saa ujeedaanba, laba shape bayba wixii noqdeenba. Marka sawir oo shape-kii lagu kor jaray weeye. So kaas saasaa kaga gudbanaa. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. So hadda waxaa sameynaa horta transform. Maxaa la dhahaa isagana? Transform waxaa weeye, maadaama hadda clip mask ka baxnay, transform ayaa ku xijinanaa. So transform waxaa weeye, hadda kanaa doorana. Kan markaad dooratid, halka haddaad ka qaadid tick-ta, kii kuu dooran kan uunbaa doornaanaya. Macnaha kan ma doormaayo. Kan marka xagga aad tago uun ayuu kani doormayaa. Markasta waxaa la rabaa xagga layerska inaad kasoo doorto, laakiin inagu saama rabno. Waxaa rabnaa kii xagga aan ka doorano inuu si automatic inoogu doormo. So halkan auto select waa inaad saartaa tick-ta. Kana maalinta horaa soo baranay oo waxaa weeye ka kuu dooran inuu uu transforming uu ku sameeyo, macnaha inuu kuu doormo, caadi ahaan kugu doormo. Hadda wuu doormayaa, laakiin ma soo saaraayo. So haddii show aa ka dhigno, waa kana, hadda kii dooran wuu soo muuqanayaa. So labadaa meel muhiim waaye inay tick-ta kuu saaran tahay. So taasna taas weeye. Sidoo kale waxaa sameynaynaa hadda oo aan qaadan doonaa rotate. Rotate isaguna waa xay? Rotate waxa weeye inaa haddeer shape-kaaga dhinaca rabtid saasoo kale ugu qalloociso intee degree. Halkan saa ujeedaanba, meeshan yarta ah way warwareegsanaysaa. So hadda waxaa dhihi kartaayoo kale, waxaa ii wareejisaa 45 degree. Hadda sidii siyaa kusoo celinaynaa si isla eg. Si isla eg markaad kusoo celiso, waxaa dhahaysaa intaa ha ii wareegsato. Hadda waxaan dhahanaa 45 degree inay ii wareegsato ayaa u baahanahay ayaa dhahanaa. 45 degree waa kana, 45 degree ayuu wareejiyey. 45 degree markuu wareejiyey kadib, waxaa ka dhigananaa xabad kalaa kasii koobiyeynanaa. So waa sameynanaa. Soo ka koobiyeyna, waxaad si sameyn karnaayoo kale inaan laba kable kasii koobiyeyno. Markaa rabto inaad koobiyeysan, waxaa sameyn kartaa horta tan iska xidh. Waxaa sameynaya markaa Alt-ta ayaa la qabanaya. Alt-ta markaa la qabatid, way kuu koobiyeysmayaan. Hadda saa ujeedaanba, Wuu inoo sameeyey, afar xabuu inoo sameeyey. Saa ujeedaanba hadda waa kuwaana xaggaa dhigananaa. Xaggan markaa saa u dhigtid kadib isku dooro, inta keen, waa yareen karaa, yaree. So markaa yareysid xaggan oo kalaa dhiganee, waa sii yareysan kartaa, xitaa sharaxaadaa ka dhigan kartaa, waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Wakaa hadaa doonto waxaa samayn kartaa, sawiraan ayaad gelgelin kartaa, sawiraan ayaad gelgelin kartaa, saa rabtid ka samaysan kartaa. Soshe waad isticmaali kartaa, saasaad ku isticmaali kartaa. So rotate-ka isagana sidaas weeye, intaa rabtaad wareejin kartaa intaa u baahatid. Dee 45-na si isla eg weeye, 45. Markaa intaa rabtid adigu marba intaa dee macnaha baahidaada ku xidhan tahay aa wareejinee. Sidoo kale waxaad samayn kartaa isagana qoraalka xitaa rotate waa ku samayn kartaa. Qoraalkaaga inta soo dooratid oo waxaad ka bedelan iska bedelatid ayaa rotate ku sameynee. So waxaa ka dhigan kartaa opacityga u yareyn kartaa. Opacityga markaad u dhintid ayaa sharaxaad iyo waxaasoo kale ka dhigan kartaa camal. Marka dhinaca rabtaana u wareejisan kartaa, dhinaca rabtaana dhigan kartaa, adiga baahidaada ay ku xidhan tahay. So taasna xaggaas uga gudubnay. So maanta waxaa qaadanay transforming iyo waxaa qaadanay rotate, waxaynu kaloo qaadanay clip mask qaabka loo sameeyo. So cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Cashirkan practice garaysaan ayaa rajeynaya insha Allah. So cashirkan cashirka xiisa badan intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.